Qadarkeeyo codkiisaa maqlaysaa, Qamar Suugaani codkiisaa maqlaysaa, weliba Qadarkeeyo codkiisna fasiix buu siiya. Iyadoo qaylinayso "Qadarkeeyo iga dhaaf, iga dhaaf" dhaha maqlaysaa. Haddaba dhegeysta marka.
Soomaalida indhihiina idin cadda, indhihiina.
Nimaa shaqaysanaya baan ku Qadarkeeyow, Qadarkeeyow inay ku soo maqlaysiin aan malaynaya.
Adkaatay fogaatay. Ninaan shaqaysanayn baa ku helay buu yidhi.
Ha.
Wuxuu ku dhaga hadlaya ninka naaska ayuu ku dhaga hadlayaa, waayo Qamar Suugaani baa ka horeeyey. Gabadha tubisaa madaxa kaga shubay buu kala baxa. Say ku tiri, "Maxaad ka wadaa?" Mudgal, mudgal, qofkaas uu dadka mudga geli.
Haa, dhaqdhaqda maqlaaya ninaan shaqaysanayna ku helay.
Mudgal. Mudgal amar maxaa dhigaa maale?
Mudgal.
Hadal naadir, hadal.
Ah, Qamar Suugaani baa gabadha naaska ku dhegan isagoo ku dhaga hadlayaa ninkan waree Xamar, ninkan qeyow ciyaalka hore wuxuu mafahansan yahay. Qamar Suugaani baa gabadha marka hore kaga horreeyey oo gabadha u galmoonayey. Qamar Suugaani 2 minut buu kaga baxay meesha. Gabadha intuusaa ugu biyo baxay buu kala baxa. Qamar waxaa qabtay Khadarkeeyo baa qabtay. Khadarkeeyo de muxuu leeyahay? Nin jilicsan baa ku helay. See leedahay, "Ala macaano, halkaa mar uun iga bixi." Hadda Soomaalida fahda waxaan ugu hadlano. Waxay leedahay, "Iga bixi macaano." Wuxuu leeyahay, "Ninaan shaqaysanayn baa ku helay. Shaah baa kuu dul cabiyaa, barida shaah kaa dul saaraya. Weligay ma arag gabadh shaah barida laga saarayo." Qamar Suugaani fiidiyowgu duubaya, gacanta isagaa duubaya. Khadarkeeyo marbuu wejigiisa ku qabanayaa. Ay dhalay wiya Qamar Suugaani, wallaahi oo bilaahi oo tullahaya, naas ku dhagan yahay. Gabadhuna naas yaroo jilicsan oo dhulcay leedaha oo hoos weyna dhacay, wayna forartaa gacanteeda midig. Fiidiyowguna hayaa walaale, hadda waxay tahay qayb badan ka tusaya fiidiyowga kintirkeeda ku saraaxaysaa. Gabadhan afkeeda sare, afkeeda hoose waa isku mid. Kintirka dushiisa xoqisaa, way rafasaa, hoos bay ka rafasaa. Dareen baa laftigeeda haya. Hal rakaatay ma xumee. Qof walba waynu siinana. Soomaaliya soo dhawaada, balaayo Ilaahay intaa noo saara. Sidaa Suhaybow, Suhaybow, everybody dhiib, everybody. Fiidiyowgana qayb baan ku tusanaa.
Waaya, halkaa igu hay. Waan soo qabanaya isaga, waan soo qaban doonaa haddii maana waa imaana dhahay. Okay, waaya, okay, dhegaysta marka. Codadku waa maqasheen aan malaynayaa. Falanqada marka halkaas qof walba ha ka qaata, ha ka jiido. Qof markuu hadlaya qof kalena muud ha ka galo. Sida walaal Amiir, sida.
Wuxuu waa maqlaay.
Codkaa kor u qaad.
Fanaaniin waaweyn waaye oo caan ahee, sharaf leh, shacab sharafta leh. Maxay sharaftooda istaa la ciyaarayaan? Wax xabaaran waay.
Waayahay, muud inooga marka. Qoftaan uma hadlays, waa xabaaran, waxaas waxay tahay. Waay, gabadha kale qaado oo xidigtu kusoo bar. Magaceeda ma garanayo, xidig baa u qoran. Ilaash ka soo muudkiin adag. Maxaa u qoran gabadhan? Ha, adigu wey.
Okay.
Falaqada dul istaag walaala. Qofka falaqada dul istaaga madaxa halku lagu dhufanaya. Hadda waa nin sheegay sida gabadha hadda hadda hadlaysa camal lama doonayo. Falaqada dul istaag oo si fiican uga hadal.
Mee, diyaar waaye. Ani horta su-aala isweydiiye. Su-aasha isweydiiye waxaa waaye, dadkan caanka ah ee la yaqaano ee Soomaalida magaca ku dhex leh, sababtay intay kor isku qaadi lahaayeen dadkii bulshada magaca iyo miiqaamkii sharafta ku lahaa ee maxaa la dhahaya gabdhihii Soomaaliyeed ee saa oola dhaqmayaan maxay tahay? Tan kale, gabdhaha iyo wiilasha hadda mid bay ku qaldan yihiin, nimankana mid bay ku qaldan yihiin, gabdhahana mid bay ku qaldan yihiin. Siiba gabdhaha qaladka zaaid u leh. Nin aan ku qabin see guri ugu raaci kartaa adoo gabadh ah oo sharaf leh? Raggi waaba ujeedaa bahalay noqdeene. Waay, gabdhow, is ilaaliya oo sharaftiina ilaashta. Waa aragtaan, nin ma jiro sida loola dhaqmaayo, waa aragtaan. Na qof caanaa loo daahi waayo, ma adaa lagu daahayaa? Nimankan waxaa kala yaabanahay gabadhii maskiinteed haddayba aamintay xitaa gurigoodii usoo raacday, sababtay u faraxumaynayaan gabdhaha oohintooda. Wallaahi horta 100% nimankay ku raaxaystaan. Run anaa idin sheegaye, gabadh Soomaaliyeed oo maskiin ah oo ooyeysaa maalin kasta naloo keenaa. Waxaas wax yacni damiirka Soomaalinimo iyo damiirka muslimnimo qaadan kara ma aha. War adduunka caalamka gabadh la faraxumaynayo waxaas haddii la arko, qofka waa xabsi daa'in. Laakiin hadda waxay noqotay wixii caadiya dhaqan. So I'm so sorry.
Shaashada hala qaraaco. Sideed iyo boqol oo qof dadka meesha iska soo saaraan.
Gabadhaas aad baa ooga
Shada qaata, shada qaraaca.
Aad baa ooga xumahay gabadhaas la faraxumeeyeyna.
Qolka repost dhaha. Waaya, dhamaysta walaala, ma dhamaysatay? Waayahay.
Gabdhaha mid baa kula talin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Nimankii bahalay noqdeen. Naa guryihiina jooga oo ku asturnaada, Ilaahana asture. Oo maxaa la dhahaya, nin dambe, gabar dambe oo raacaysa haddii la arko, qadaadka madaxa laga istaago. Midda kale, horta naayahan miyuusan dad dhalin oo dad maysa ka dambeynin? Aan waa yaabanahay wallaahi ilaa hadda. Xataa haddii gabadha aabaheed la waayo oo ama hooyadeed la waayo, habrarteed, adeerkeed, abtigeed muusa jirin. Gabdhahan maxaa waaye bilaashka? Maalin kasta mid baa la dhahayaa video baa laga soo qarxiyey. Maxaa waaye adduunkan xageena loo wadaa? Gabdhihii sharafta lahaa ayagii baaba sharafta iska qaadaya. Banaash walaa aabaha, walaa hooyada, walaa abtigaaba horta maanta gabadh sharafteed ilaalin karin. Ayadoon baa labadeeda lugood waxa ku dhex jira ilaashan karto. Soo gabdhow is ilaaliya. Mid baa iisu qoray, gabdhaha miyaad mas-uul ka tahay? Waa edab diran tahay, waana dhaqan xun tahay. Ani afkaygala bax.
Qofku wuxuu soo qoray waxba kaama gelin, falanqada qaadin adeer.
Maya, dhaqan xumadu iisoo qoraya, bal fiiri masaa ii ilaalin haddaan
Waxay maqlaysaa. Qof wuxuu soo qoray inaa kumatiga maxaa ka rabtaa? Fiirinaysa adiga rabta waa qaldan tahay. Ubax, ubaxay maqlaysaa walaale? Mise ubax miyaa? Qofka maxaa u qoran? Ah, ogaas, ogaasadda, ogaasadda mana maqlaysaa? Ogaasadda qof dee hadal walaale, meesha su-aal baa lagu weydiinaya mala.